Xaakimka talada dalka haya ee Kulmiye ayaa maanta magaalada Gabiley ku soo bandhigay 13-ka musharax ee golaha deegaanka uga tartami doona degmadaasi Gabiley. Munaasabadani ayaa waxaa ka soo qayb gelay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, Axmed Cabdi Dheere, maamulka heer gobol iyo heer degmo ee xisbigaasi. Ugu horraynba halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Gabiley, Axmed Maxamuud Shirwac.
Inay isa shaaciyaan iyaga oo gaara oo hoggaankii xisbiga ee sare uu joogo waa go'aan iyagu ay gaadheen. Aad baan ugu farxay runtii, anigoo guddoominaya shirka waan ku farxay maalintay go'aankaa gaadheen, isla markaana wixii ay hawshaa ku geli lahaayeen ee munaasabadooda in inta lagu qabto meel layskugu tegi lahaa, ay wixii ay jeebadooda ka bixin karayaan ee qaadhaanana ay ku deeqaan meel ku habboon ay mariyaan.
Sidoo kale waxaa halkaasi hadallada iskaga dambeeyey 13-ka xildhibaan ee uga tartami doona xisbiga Kulmiye.
Waxaan leenahay xildhibaanada loo soo sharxay xisbiga Kulmiye, 13-ka xildhibaan ee gobolka Gabiley u soo baxa ay noqdaan 13-ka maanta.
Waxaa laynagu ogyahay sidaa aynu turaalaha u samaynay inaynu turaara ku dhammaysan.
Annagu waxaanu nahay xisbilxaakim, xisbilxaakimkuna wuxuu ka mas-uul yahay dadka ku nool degmada Gabiley.
13-ka musharax ee xildhibaanada ah inaynu ka qayb qaadanno horumarka gobolka iyo degmadaba haddaynu insha Allah ku soo baxno.
13 xildhibaan oo saa la sheegay lasoo shirrabay, kalsooni badan lagu qabo, kalsoonida ay ku keeneen.
Markaanu bulshada Gabiley dhammaantood hal meel iskugu keenno, uu jiro caabuqii coronavirus, waxaanu isnidhi bulshadii horta inaad wax tartaan baad isku soo sharaxdeen ee waxa yeelina.
Guddi COVID-19 uma danaynayaan, dadna uma danaynayaan. Nimankani dad baa waayey dad ay soo saaraan.
Waxaan u mahad celinayaa xisbigayaga Kulmiye ee gartay ee aqbalay markii labeentaa loo soo gudbiyey inuu priority one ka dhigo liiska xisbiga Kulmiye gobolka Gabiley uu ka dhigo. Waan u mahad celinayaa.
Yacni intaanaan meelba isugu iman baanu isku nimid, yacni saynu wax u maaragtay u gallaa, saynu shirka u qabsannaa. Runtii arrintaasaa markaa ka dhalatay. Waxay tilmaamaysaa inaannu saas unu maamuli doonno haddii Ilahayna keeno meesha.
Maanta xafladdaas waxaa ku timid wadatashi. Waxaan idiin ballan qaadaynaa haddaadna doorataan oonu golaha deegaanka tagno inaannu wadatashigaa ku wada soconno.
Waa 12-kii bishii afraad. Waxaynu maanta halkan u joognaa inuu xisbiga Kulmiye oo uu guddoomiye ku-xigeenkii labaad ee qaranku joogo in la shaaciyo oo gobolka Gabiley loo shaaciyo musharaxiintii tartanka doorashada golaha deegaanka ee Jamhuuriyadda Somaliland uga qaybgelayay gobolka Gabiley. Siday musharaxiintii igu horreeyey ka dhawaajiyeen, waxaan dareemi karanaa ama ka muuqata xafladda inay xafladdani ka duwan tahay qaababkii musharaxiinta ama baarlamaan ha noqoto ama deegaan ha noqotee loo soo bandhigayey intaynu hawshan ku jirnay, taasi oo runtii ku timi wadatashi ay yeesheen xildhibaanada ama musharaxiinta golaha deegaanku u tartami doona xisbiga Kulmiye, iyagoo ka duulaya lagu jiro ee uu sababay COVID-19-ku, iyagoo ka duulaya lexejeclada ay u qabaan dadkooga, iyagoo ka duulaya inaanu cod iyo taageerun u muuqan.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, Axmed Cabdidheere, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Xisbiga Kulmiye ee gobolka Gabiley, waddanka reer Somaliland oo dhami way garanayaan Kulmiye iyo waxay isu yihiin iyo Gabiil, hadday tahay tii madaxweynaha iyo hadday tahay tii deegaanka iyo hadday ta maanta tahayba, werwer kama qabno inay soo bixi doonaan musharaxiinta gobolka Gabiley oo codka ugu faraha badan le ay heli doonaan. Fikirkan maanta aad soo jeediseenna waa wax aad iyo aad u farxad gelinaya qof kasta oo daawada ama maqlaba. Aad iyo aad baan idiin hambalyaynayaa.
Sidoo kale waxay ku wareejiyeen musharaxiinta golaha deegaanka ee degmada Gabiley $6,500 oo ay ugu tala galeen la dagaalanka COVID-19-ka. Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Gabiley.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.